Waa guddoomiyaha xusbiga Rejo, magacaasaaba sacab sacab sacab, waa Cabdilaahi Dhaaman.
Aniga waa layga xoog weyn, waxaan leeyahay markiiba dharkeera quruxda badan iyo guri baan leeyahay, waa lagaa qaadan lahaa. Stationkaasaa dowladnimadu ka bilaabantaa. Where's the government baa lagu yiri, governmentku stationku ka bilaabo.
Qabiil iyo qabyaalad bayna kala goostay. Xaalad doorashaynu ku jirnaa. Qof walba oo inaga midi waa mas-uul. Dadkan sidii laisugu hayn lahaa, dalkan uga bixi lahaa caqabadan maanta aynu ku jirno ee duulaanka military iyo ta siyaasadeed iyo ta gudaheena aynu iskula jirnaba, inuu ka badbaado, Ilaahay ka nabadgeliyo, inaynu taa u midowno oo aynu calaa yadil waaxid qarankana ugu codayno ciddii la jecel yahay madaxweynenimada, ciddaad jeceshahayna ururnimadaad ugu codayso, annagoo guud ahaan Somaliland ka codsanayna in maanta rajo aan laga tegin. Sababto waa maxay?
Nin kastaa wuxuu doonaha ku hadlo. Waxa weeyaan halkan baad carruur ku dhalaysaa, halkan baad leedahay. Haddaad difaaci weydo amba aad xumaanta ka ilaalin weydo, dee adigana gurigaagun bay gelaysaa.
Gudoomiyaha urur siyaasadeedka Rajo, Cabdilaahi Axmed Maxamed Cabdilaahi Dahba, ayaa la qaatay kulan isxog waraysi iyo mahadcelin ahaa badiba suxufiyiinta waaweyn ee Somaliland. Kulankan oo ka dhacay magaalada Hargeysa ayaa guddoomiyaha iyo wariyaasha isla qaateen, islamarkaasina isla meel dhigeen wax kasta laga horreysiiyo ilaalinta amniga iyo qarannimada Somaliland, iyagoo hoosta ka xariiqay inay muhiim tahay inay warbaahintu tabiso wax kasta oo ka qayb qaadanaya isku haynta bulshada iyo horumarkeeda. Ugu horreyntii waxaa madasha ka hadlay qaar ka mid ah suxufiyiintii ka qayb galay kulankaasi, oo ay ka mid ahaayeen odayaasha saxaafadda ee wakhtigani, kuwaasoo madasha ka soo jeediyey hadallo mahadnaq, bogaadin iyo ballanqaad u badnaa.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Horta waxaa weeye, waxaa aada iyo aad hadalkii wanaaggiisa, hadalku hadduu yahay sarar iyo leg iyo bari hadduu leeyahay kuruskiisii, waxaa hadalka kuruskiisii waxaa qaatay guddoomiyaha Rajo, isagoo si qarannimaa oo waxaa ku raacsanahay wadajir iyo midnimo inaan guusheeda ku gaadhno masiirka ummaddan, hiigsiga ummadda Somaliland, si xornimo ah oo xor iyo xalaala inay shacabka uga urursadaan codka lagu kala baxayo. Weriyaashana maanta ragga faraha badan ee halkan yimiday ee aniga iyo Cabdilaahi Wayab iyo Faysal aan ugu weynahay, saraafna iska raacayo, waxa weeye wax aada iyo aad bay sharaf noogu tahay ragga naga da'da yarina, iyaguna aanu gaari wada saarannahay. Markaa waxaan anigoo magacooda ku hadlaya raggaa ka soo ajiibay xuska la xusayo dadkii xorriye soo bilaabay ee shamca ku shidayey, taariikhda socota weli, nabadgelyada quruxda badan. Haddaynay stationku jirin, aniga waa layga xoog weyn. Waxaan leeyahay markiiba dharkeera quruxda badan iyo guri baan leeyahay, waa lagaa qaadan lahaa. Stationkaasaa dowladnimadu ka bilaabantaa. Where's the government baa lagu yiri, governmentku stationku ka bilaabo. Marka aada iyo aad ayaan ugu faraxsanahay anigu afkiina ku hadlaya. Waxaan ku dardaarayaa raggayga da'da yar, ragga professionalska ee nin waxaa jira dad dee iska beijka iska gashaday iyo rag xirfadlo ah oo maalin kasta aqoonta oo hay-ad ka socda, inta suxufiyiinta dhabta ah ee xalaasha u taqaana ee aanan magacahaan aan magaranaysaa xajiinta aan saydhinayn, in xajiinta laynaga ilaaliyo, wadaniyadda lagu dadaalo, inaad dalka si xirfadnimo oo daacadnimo oo runka sheega oo dhexdhexaada oo inaan nacayb ku jirin, nacayb iyo qabiilka kala qaybinaya bahashaasi oo shirka jiirka gabay la yidhahan ka tiriyey. Waxaan kaga tallaabsanaynaa wadajir. Higsigeennuna xaggeen u soconnaa? In la aqoonsado Somaliland oo isku dhan ayaan insha Allah ilahay rajinaynaa. Waxaan ku soo koobayaa Somalilanta mar da'da haddaad gaadho garku ciro kusoo noqdo wayna ducaysaa. Markaa maanse ducaa ayaan markaa markii balaayada ka ducaysan waxaan idhi: magaca ee baan cuskaday, Maxamed baan ku saleeyo, mursida bisinkaan guntaday, micnaha soddonkaan huwaday, milada lahubaan qabsaday, waxaan maga galay furqaan. Mowlow eebbo allow manaxaan kaa baqayn, munaafaqa nagu salidi. Mowlow eebbo allowna mooti masiibadiiyo micyaha makasta mooriyaanta jurjiifka daydayga dadka xun ee Somaliland nabadeeda hagagardaameynaya. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Okay, ma tahay. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Horta dhammaantiin waan salaamaya marka hore. Ajiibkaa soo ajiibteen casuumaddan iyo martiqaadkan uu ninkan inagu sharfay guddoomiyaha Rajo, oo runtii aan aada iyo aada ugu mahadnaqayo inuu xusuustay dadkii warbaahintan dalka bilaabay.
Oo aan ka mid ahay oo rag kaloo badan oo halkan fadhiya ka mid yihiin. Marka de horta xusuustaaba wax walba ka weyn, xusuustaa wax walba ka weyn. Aniga lafteeda waxaan xasuustay markii aanu bahasha bilownay ee aan shamaca ku shaqaynay, shamaca, shamac yani ma iska laydhiya, waxaa iska dhaaf, faynus iska dhaaf, trig iska dhaaf, shamac oo marmarka qaarkood dirqi meel lagaga soo helo aan ku shaqaynayni oo joornaal kusoo saaraynay, oo markaa joornaalkaasina mashiin yar oo duplicator baa lagu rogi jiray. Ha, stencil halkaasay bahashu soo stencilkaasay kasoo bilaabantay. Marka waxa weeye dee ninka horta bahasha rootkeedii garanaya baabiin maayo. Marka runtii anigu waxaan saxaafadda leeyahay, war dalka innagaa leh, cid kale ma leh, madaxweyne ma leh, madaxweyne ku-xigeen ma leh, wasiir ma leh, golaha wakiila ma leh, shacbi weynahaasaa leh. Markaa shacbi weynaha inaynu ilaalino oo dalkeenna ilaalino oo difaaciisa ilaalino waajibku inagu ina saaran yahay. Nin kastaa wuxuu doonaha ku hadlo. Waxa weeyaan halkan baad carruur ku dhalaysaa, halkan baad leedahay. Haddaad difaaci weydo amba aad xumaanta ka ilaalin weydo, dee adigana gurigaagun bay gelaysaa. Marka horta anigu suxufiyiinta intaasaa kula talinaya, ku yar iyo ku weyn iyo ku waayeela. Waxaan rajaynayaa dee horta nin walba intaa uu garanaya, saxafi uu garanaya. Marka Ilaahay idanka waxaan ka rajaynaya in Ilaahay qulubteenna mid ka dhigo. Maanta Somalilandna waad ogtihiin oo dagaal badan baa lagu hayaa oo dowlado waaweyni ku hayaan oo dad kalena ku hayaan. Marka dee inay inaguna midowno sidaa uu sheegay guddoomiyuhu, oo maanta dalkani maanta maalin uga baahi badan yahay runtii sidaa uu sheegay, wallahi inaanay jirin midnimo maanta cid maanta Somaliland cid kale innagaa maanta u baahan. Marka anigu hadalka idinku dheerayn maayo, waa xilli qado. Waxaan kusoo dhaweynayaa Daahir Maxamuud Xadi.
Kolley aniga laba nin iga waaweyn ayaa meesha ka hadlay, wax badan oo la habeeyey ma jiro, laakiin bal aan iska idhaahdo un aada iyo aad ayay u mahadsanyay horta guddoomiyaha. Waanu ajiibnay, ajiibadeeduna ma ahayn mid siyaasi ah. Annaka bahdeeda saxaafadda waxaa la yidhaahdaa qabiilkoodu waa journalism, macnaha yacni waxa weya saxaafadda ayaanu huwannahay, qaranka ayaanu u simannahay. Aada iyo aad ayuu mahadsan yahay sida uu matalan noogu soo dhaweeyey. Marka laba eray uun baan anigu odhanaya. Waxoogaa macallin baan wada nahay intayadani. Marka xilligan oo kale lasoo gaadho, haddii ay tahay ururada, haddii ay tahay xisbiyada iyo haddii ay tahay dhammaan muxuu ahaa saxaafadda, saxaafaddu xilligan oo kale waxay u qaybsantaa laba: traditional media waa saxaafadda qabiilka ee qabiilka ku abtirsata, ee caadifadda leh, ee iyadu marka meelaha laga hadlo soo qaadata inta naxligaa iyo kala. Waayo xilliga campaignka aynu ku jirno maanta iyo doorashooyinka inala soo gudboonaanayaba, waxa wanaagsan saxafiyiinta la yidhaaho sensitive ama saxafiyiinta professionalka ah. Waa saxufiyiinta muwaadiniinta ah, waa kuwa qarankooda eegaya, waa kuwa dadkooda eegaya, waa kuwa runta sheegaya ee accurate-ka ah, waa kuwa responsible-ka ah. Sidaa darteed waxaan leeyahay aada iyo aad ayaa u mahadsan yahay guddoomiyuhu. Dhalinyarada halkan nala joogtaana waxa aan ku dardaarayaa qudhooda, rag badan oo halkan maanta joogaaho Khadar ka mid yahay, inaynu noqono sensitive journalism, waayo xilli xasaasiya ayaynu ku jiraa. Waxa weeyaan waxaynu nahay inaku kamaradan imika iga ay hor taalla waxaa la yidhaha aqlaa silaax fi lcaalam, aqlaa silaax fi lcaalam. Yani waxa weeyaan qumbalatu dariyaha way ka khatarsan tahay. Sidaa darteed erey aad tiraahdaa ayaa ummaddeena kala geynaya meel. Dardaaranka iyagu annagu waanu iska tegi doonaa odayaasha waaweyn. Waxaanu idin leenahay ha la eego qarankan curdinka, ha la bambaaniyo. Ciddii Ilaahay isagoo u qadaray ayaa soo bixi doonta, laakiin ha la ilaaliyo oo campaignka si fiican ha loo wado.
Bismi illaahi araxmaani araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Maanta madashan aan ku suganahay waa madal aada u weyn, waa madal sharaf mudan, waa bartamaha magaalada Hargeysa, gaar ahaan hoteelka Casood. Waxaan salaamayaa dhammaanba dadweynaha taageerayaashayda, weliba kuwa khaaskay ah, may iyo maxaa tidhiba inta af Soomaaliga ku hadasha. Gaar ahaan waxaan salaamayaa inta maanta halkan ila fadhida oo rag iga wada mudan sharaf. Halkan waxaa fadhiya wariyayaashii ugu qadiimisanaa, wariyayaasha reer Somaliland ee saxaafadda, haddii ay tahay tifiyada iyo haddii ay tahay jaraa'idada iyo haddii ay tahay dawanada iyo kuwa dowladda iyo kuwa kaleba shacabkaaba, kuwii ugu afka dheeraabaa fadhiya. Aad baan idin wada salaamaya dhammaantiin. Waana ka qaadeen soo maaha? Waa mahadsantihiin. Halkan waxaa fadhiya nin siyaasi ah Oo maanta aanu halkan kula kulannay, annagaaba marti qaadnay, isagaanana marti qaaday, halkan aanu isugu nimo, waanu ismarti qaadnay. Waa guddoomiyaha xusbiga Rajo, magacaasaaba sacab sacab sacab. Waa Cabdilaahi Dheeman Dahab, odhan maayo dahabka dheemantaa ka sarraysee. Maanta halkan nagu karaameeyey, wuu nagu sharfay, wuu nagu marti qaaday. Waxaan leeyahay waa siyaasi da'yar. Dad badan baa xagtima ku yaalaan isagu, laakiin midh xagtina ma leh. Waa siyaasi barooya, waana lala shaqeeyo xusbiga Rajo. Wixii Somaliland dan kalahow, sacab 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 sacab. Waxaan raacday intaa, aad baanu kuugu hambalyaynaynaa, garabkaagaanu joognaa, waanu kula shaqaynaynaa.
Qaybihii dambe ee kulankan ayaa waxaa ka hadlay guddoomiyaha urur siyaasadeedka Rajo, Cabdilaahi Axmed Maxamed Cabdilaahi Dahab, kaasoo mahadcelinta ajiibidda kulankaasi kadib saxufiyiinta kula dardaarmay adkeynta qaranimada iyo isku haynta dadka. Waxa uu sidoo kale xusay inay saxufiyiinta waaweyn ee Somaliland ka soo qeyb qaateen horumarka dalka iyo xasiloonidiisa, waxaana uu kula dardaarmay saxufiyiinta cusub iyo inta ka dambaysana inay maraan jidkooda.
Alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, uma asalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu aleyh wasalam. Ugu horeyn, Ilaah baa mahad leh kulankan qiimaha leh runtii inagu kulan siiyey. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay oo aan ka mahad celinayaa ajiibidda ama oggolaanshaha ay oggolaadeen madaxdan, mujaahidiintan, halgamayaashan warbaahinta Somaliland ee aanu maanta halkan ku sheekaysannay, oo annagoo Raja aanu isugu nimi si aanu isu axwaal waraysanno. Runtii waddan waliba lafdhabar buu leeyahay. Lafdhabartiisana waxaa kow ka ah dadka dhegtiisa iyo ishiisa kor u qaada. Dhegta qaranku waxa weeye meelaha kor looga qaado kow waxaa ka mid ah warfaafinta ama cidda ku hadasha afka, mataqaanaa, ii sheeg, dadkan warbaahinta ee qorta ee sheegta ee mataqaanaa baahisa wararka loo baahan yahay. Waa lafdhabar runtii aada u weyn. Waxaanu dalbanay intii mas-uuliyiin ahayd ay socon karaysay inay noo yimaadaan ayna soo gaadhaan si aan uga mahad celinno juhdigii ay qarankan geliyeen muddada dheer. Micnaheedu ma aha inay Rajo u ololeeyaan, micnaheedu ma aha inay xubno Rajo ay yihiin, micnaheedu ma aha inaanu leenahay kaadhka iyo nasiiyo codka maanta maaha. Waxaanu u jeednaa oo micnaheedu tahay oo aanu runtii siyaasaddeenna ka mid ah dalkan cid walbo waxgashatay inaanu ka warhayno, garab joogno. Ilaahay insha Allah uuna solonsiiyo. Hadduu seexdo sariirta jiifa iyo hadduu kuurkuursanayo aanu socon karayn iyo hadduu wax qaban karaba, inaanu nidhaahno waad mahadsan tahay walaal, wax weyn baad qarankan u qabatay. Runtii dadku isuma warhayo. Dalkan niba meel buu ka dhisayey, nin nabadgelyu ka dhisay oo ku dhabar adeegay, nin qoraal buu ku dhabar adeegay, nin warbaahin buu ku dhabar adeegay, nin baahin kale ku dhabar adeegay, mid baan laba aragoo isagoo kamarad iyo wax isku hagaajin iyo hawl ku jira oo dalkan u dhabar adeegay. Waxaanu leenahay abaalkaa Ilaah baa ka helaysaan, waana mahadsantihiin. Waxaynu walaalayaal leenahay qaran midaysan baynu, qaran baynu leenahay, isagaynu sharaf ku leenahay, ubadkaynu sharaf ku yeelanayaa, isagaynu wax ku nahay, waxna ku noqonaynaa. Sababta sidaa loo samaynayaa waxa weeye in aynu noqonno dad sii jira oo ka mid ahaada qaramada dunida ka mid ahaada. Haddii aan la helin muwaadiniin dadaalaysa, bahda caafimaadka, bahda waxbarashada, bahda ciidamada, bahda warbaahinta, muwaadiniin dhabar adeegaysa oo aaminsan in ay ajar iyo abaal ka helayaan, haddaan la helin dalkani jiri maayo, sharafna yeelan maayo, xoogna yeelan maayo, meel walbana wuu kasoo mataqaanaa darooraya oo waxba kasoo gelaya. Waxaanu rabnaa walaalayaal, maanta maahin aynu uga baahi badan nahay inaynu midownaa ma jirto. Qabiil iyo qabyaalad bayna kala goostay, xaalad doorashaynu ku jirnaa. Qof walba oo inaga midi waa mas-uul. Dadkan sidii laisugu hayn lahaa, dalkan uga bixi lahaa caqabadan maanta aynu ku jirno ee duulaanka milatary iyo ta siyaasadeed iyo ta gudaheena aynu iskula jirnaba inuu ka badbaado, Ilaahay ka nabadgeliyo, inaynu taa u midowno oo aynu calaa yadil waaxid qarankana ugu codayno ciddii la jecel yahay madaxweynenimada, ciddaad jeceshahayna ururnimada aad ugu codayso, annagoo guud ahaan Somaliland ka codsanayna in maanta Rajo aan laga tegin. Sababta waa maxay? Sababta Rajo maanta magacaasaa dhab ah.
Waa rajadii qarankan Somaliland oo dhab ah runtii. Waxaanu doonaynaa in taa iyadaana nagala shaqeeya insha Allah, hadduu Ilaahay yidhaahdo, waayo 10 sano dambe ayaa jirta oo la rabo saddexda xisbi ee talinaya inay ka soo baxaan dad nadiifa, waxgala, waxgarada, geed la cuskadayn u baahannahay. Sawirka iminka inoo muuqdaa, 3 bilood kadib ama 2 bilood kadib saddex xisbi baa soo bixi doonaa, hal madaxweyne cusub baa soo bixi doonaa oo ama dib loo dooran doonaa, mid cusub iman doonaa. Sidaa markay tahay, waxaynu u baahan nahay inaynu aada u tashanno oo codkeenna maanta ku tashanno, oo 10kaas sano xisbigii inoo tamarin lahaa aynu ka shaqeyno, oo shantaas sano madaxweynihii inoo shaqeyn lahaa aynu ka tashanno. Waxaynu u baahan nahay in codkaagu waa ammaane eh aada maanta ka shaqayso. Isu imaatankeenu maanta halka isugu nimi, wariyaasha qaar dee soo kici waayo. Anigu aad waxaan u jeclaa haweenkii in loo yeedho, way ka cudur daarteen in badan oo ka midi, dee malaa way cuslaadeen oo hablihii waaweynaaye ka shaqayn jiray warbaahinta. Waan codsaday, haddaan helana xaflad gaaraan u qabanayaa, waan isu imanaynaa insha Allah. Waa inaan u mahad celinaa, waa waajib weeye. Intay naga maqana waayeelka ah ee caafimaad ku maqan, Ilaahay caafimaad ha siiyo. Waxaan rabnaa runtii qalinka iyo kamaradda iyo mataqaanaa maskaxda intaba in loogu adeego qarankan, waayo isagaynu wax ku nahay, isagaynu wax ku ahaan doonnaa, oynu ku dhex tukanaynaa, oynu ku dhex cibaadaysanaynaa, oynu ku dhex guursanaynaa, oynu ku dhex shaqaysanaynaa. Haddaynan kaa ka fekerin, waxa weeye warkeen ma yaallo. Ogaada, midnimo qaran baynu u baahan nahay. Aad iyo aad ba mahadsantihiin, soo dhawaada baan leeyahay. Warka inaan ku dheeray ma rabo. Waxaan rabaa insha Allahu inaan leeyahay waad mahadsantihiin shaqadii aad qarankan u qabateen, aad iyo aad ba mahadsantihiin. Rag baa gabayo, heeso qurux badan, runtii mataqaana halkudhigyo qurux badan, warbaahin qurux badan dalkan oo mataqaana maanta dhaxal noqonaya, mataqaana qaarna tegeenoo Allah u naxariistee, qaarna iminka u sameeyeenoo nool yihiin. Waxaan leenahay waa mahadsantihiin dhammaantiin, soo dhawaada.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.